Galay fariin aanan oo degdeg ah. Runtii waxaan dhegaystay khudbad madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey oo koobnayd, laakiin ahayd khudbad taariikhi ah. Intiina badanna waa ay garanaysaan meeshaan Xasan ka taagnahay, laakiin runtii khudbaddani waa ay soo jiidatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiya madaxweynaha Soomaaliya oo go'aanka taariikhiga ah oo geesinimadu ay ka muuqatay. Haba soo daaho, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabeen murugo la noolaa maanta iyo maalintii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo celiyey nimanka waddanka, laakiin haba soo daahdee, mar hadduu go'aankaa qaatay wuxuu mudan yahay madaxweynuhu in garab lagu siiyo oo la isdhinac taago. Mar filayo labeebta waxaa loo yaqaanaa inay soo dhoweynayaan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego oo fariintaydina ay gaadho madaxweynihii hore, anigoo uga mahad celinaya inuu garab istaagay go'aanka dowladda. Waxaan rabaa madaxweyne hore inuu ra'yigaygaa qaato, idinkana waxaan idinka codsan inaad gaadhsiisaan. Madaxweynaha hore waxaa la rabaa inuu madaxweynaha u tago, inuu isgarab taago, inuu doorashada iyo doodaha socdaba gacan ka geysto, inuu Villa Soomaaliya la fadhiisto, cadowga iyo jawaasiista iyo nacabka inaanu u jebin. Doorashadu ama qof iyo cod ha ahaato ama teendhadii ha la aadee, inuu isgarab taaga baa la rabaa. Uguma faraxsanay khudbaddan, umana soo dhoweynayo Xasan Sheekh mowqafka uu ka qaadanayo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari gobol Soomaaliya ka mida weeye. Wax macnaaho ama aniga shakhsiyan ama ummadda Soomaalida ay u samaynaysaana ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in waddanka cadowgiisa cadow loo aqoonsado. Inta la isku haystay waxay ahayd in cadowga waddanka cadow loo aqoonsado, oo weliba dowladda waddanka matalaysa oo u dhaaratay oo ummadda mas'uulka ka ah oo masiirkii ummadda iyo mustaqbalkii Soomaaliya lagu aaminay in ay cadowga waddanka cadow u aqoonsato. Intii laysku haystay intaasay ahayd. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Sheekh Umal oo codsanaya nimanka waddanka in laga saaro. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed inaan ku idhaahdo: niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, masaalixda ummadda Soomaaliyeed isu taaga oo ha ka aamusinina oo ha daawanina. Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah wuxuu ka hadlayay muddo dheer in nimankaa waddanka laga saaro. Finally go'aankaa dowladdu waa ay qaadatay. Madaxweynahana khudbaddiisa waxaa ka muuqanaysay daacadnimo iyo inuu nimankaa walaal u haystay. Inta badanna ummadda Soomaaliyeed nimanka Carbeed way iska aaminsan yihiin, waxay isaga haystaan walaal iyo xabiib, laakiin nimanku xabiib iyo walaalmooda ahaa. Qodobka labaad, shalay ummadda Soomaaliyeed way arkayeen gabadhii lagu laadlaadinayay Minneapolis wixii ka dhacayay. Arrintan waxaa ku sugan duruus. Qof kastoo Soomaaliyahii wuu soo socdaa. Waxaan soconayo oo dhammi waa faa'iiday inoo tahay oo waddankeenna baynu jeclaanaynaa. Dowladdu haddii ay go'aan kaa qaadatay, garab ha la siiyo. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, wallaahi baan gobol iyo jaajuus ah isku reer tihiin kuu anfacayn. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo hadal muran dhaliyey oo mudane Fiqi, wasiir Fiqi, uu ku soo qoray barta Facebook. Wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa Somaliland." Saad ka war haysaan, niman baa dhulkan sheegta beenawaasiin ah, waxayna ku andacoodaan Sool waa Somaliland. Fiqi wuxuu sheegayay Sool inuu u socdo. Hadday Somaliland tahay, sidee buu ugu socdaa Sool? Waxaa la rabaa ujeeddada Laascanood loo tegayaa in beenta run loo bedelo. Sidee loo tegayaa Sool hadday Sool bari ahayd oo Somaliland ahayd? Sidee loo tegayaa Sool? Qodobka labaad, waxay yidhahdeen Somaliland baan nahay, waana la ictiraafay. Xaggee la ictiraafay? Sowtan Sool wasiirka gaashaandhigu joogo. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan ku idhaaho, labada dhagood waa laydinka haystaa, waana laydinka qalin badiyey. Intiina badanna aragtidiinnu ma foga. Dadka aa ka liidataan waxba yaanay idin yeedhin, waxba yaan laydin yeedhin. Waa gartiin, 34 sanaa qalinka laydiin hayay, 34 sanaa saxaafad laydiin ahaa, 34 sanaa TV laydiin samaystay. Inta badan dhegihiinna waa la haystaa, laakiin cidi idinkama afdheera. Waxba yaan laydin yeedhin. Waxaa idiin soo kordhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadiya. Lascaanood waxaa ka soconaya waan u jeedaa. Waxaa idiin soo kordha Rabbi subxaanahu wa tacaala ku mahadiya. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray wuu ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay.
Gidaradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, tacabkay u soo dhimanayeen iyaanu dhicisoobin. Finally, meeshii la odhan jiray Hargeysa xaalad baa ka taagan aan ahayn Tallaas Caanood. Waddanka Sacuudigaa soo wacay ninkii abagadhihii Ciro. Sacuudiga soo gal baa layidhi, wuuna diidey. Hadduu diideyna, waxaa loo sheegay inuu Sacuudigu ku hadlayo 54 dowladood oo Islaam ah. Laba khiyaar baad leedahay baa la yidhi, inaad Islaamka dooratid iyo inaad dooratid Israa'iil. Jawaab baa laga sugayaa. Markay cadho Ilaah kugu dhacdoo lagu ciqaabayo, Rabbigay cadaabtiisa yuu kugu casuumaa. Taladaa cajuus kuu qabtaa aan cilmi lahayn, cimrigiisa oo tegey waa kaa naarta caashaqay. Cidhibtiisu waa cadho Alle iyo ceeb la daa'imo. Kadib waxaa la isugu yeedhay acyaantii, ganacsatadii, waxgaradkii, tijaartii, aqoon-yahankii. Raxmatullaahi calayhi ninkii la odhan jiray Sooraan wuxuu yidhi: "War waxaynu dooranay muxuu ahaa?" Waxaa la yidhi, Cabdulqaadir Jirde wuxuu ku yidhi: "War horta yaa kula taliyey? Dadku waxay doorteen duulamaansi aqoon-yahanahoo Ilaahay yaqaano oo Soomaali yaqaan oo dhaqan yaqaane. Maxaad ahayd? Xaggaad ka timi? Yaa na soo kaa diray? Baakooraddaa dhirigtay," baa la yidhi. Welina waa la isku maqan yahay. Dowladda Soomaaliya finally waxaan ka codsanaynaa inay dardargeliso barnaamijka Awdal State. Dadka walaalaha ah ee gobollada Salal iyo degan Awdal ama Ciise iyo Gadabiirsana, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ka baqa. Dhulkiinna waa la iibiyo, Amxaaraa laga iibiyey. Haddana Israa'iil baa u soo socota. Saylac anigaale iyo adigaale idinma anfacdo, idinkoo dhan baa aakhire laydiin diray. Wargarta oo fursadihiinna halluminina, oo waddankiinna u soo jeesta, oo walaalo noqda, oo midooba, oo gacmaha isqabsada, oo u soo jeesta adduunkiinna iyo aakhiradiinna. Goob shaqaan jooga khiyaaray, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.